Waxaan jeclahay inaan milicsado meeshii laga yimi. 40 sano ku dhowaad baa laga joogaa markii Soomaalidu ay hoobad ka gashay, markii ciidamadoodii burbureen, markii hubku gacanta u soo galay, markii ugu dambaynna 27 sano ka hor ay dhacday maalinta loo yaqaana qabta ee jilbaha dhulka lagu dhuftay. 10 sano oo aan cidina magaca Soomaalida ku hadlin oo cidina meel aaday, kabacdi 17-ka sano oo ugu dambaysay maalinba dhagax baa la rogay, meel fog baa laga yimi. Shan dowladood oo ay ugu dambayso dowladda hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhashay 17-kaa sano. Saddex dibadday ku dhalatay: waa Carta, waa Imbegati, waa Jabuuti kale ee labaad, iyo laba lagu doortay gudaha. In la yimaado Villa Soomaaliya oo laga howlgalo oo calan Soomaaliyeed laga taago waxay ahayd halgan adag oo meel dheer laga yimi oo dagaal dheer loo soo maray. Marka meesha aynu maanta joognaa maaha meel fudayd lagu yimi, waa 17 sano oo isbiirsi ah. Ma joogno meeshaynu rabnay inaynu gaaro. Waxaynu joognaa meel uu dhisan yahay qalfoofkii dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, shuruuc ku meel gaar oo qabya aan leenahay, laakiin aynaan dhoweyn. Waxaa loo baahan yahay, maadaama qalfoofkii dhisan yahay, markaan xoogga in la saaro qalfoofka, in dhiig iyo dhacaan lagu shubo, in maamul goboleedyadu ay shaqeeyaan, in institutionadooda la dhiso, in iyaga xoogga la saaro. Dalkaana wuxuu ka dhismi karaa oo ka xoogsan karaa haddii institutionadiisa iyo dowlad goboleedyada ay xoog leeyihiin. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan oo bulshada geeyaan, inay amni sugaan, inay dadkooda u dhowaadaan, iyo weliba inay dhaadhiciyaan dowladnimada. Waxaa inoo dhisan qalfoofkii dowladdii sare, qalfoofkii dowlad goboleedyada, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo gudbo golayaashii deegaanka oo ahaa kuwii dadka u dhowaa. Madaxweyneyaal, dadkiina idin soo doortay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaan la hadlayaa, iyaga ayaa idinla xisaabtamaya, iyaga ayaad u tihiin muraayadda aad isku eegaysaan, iyaga keliya ayaana idin ridi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hawsha wadajirka ah oo Soomaalidu ay leedahay wadajir ahaan looga shaqeeyo, si looga gaaro hawl oo looga wada hadlo amuuraha xasaasiga inoo hor yaalla oo ah dastuurka qabyada ah, qaybsashada khayraadka, ka gorgortanka awoodaha. Waa in la helaa dowlad goboleedyo dhisan oo xoog leh oo garan kara waxa laga hadlayo iyo waxa la isku hayo iyo meesha loo socdo. Dowlad goboleedka ku xoog weyn baa kuwaa loo baahan yahay. Soomaalida aynu rabnaa, dowladda federaalka Soomaalida aynu dhisanaynaa, waxay ku iman kartaa oo keliya sida inagu aynu rabno. Federaalku ma ahayn wax la yska doortay ama la iska hindisay, waxay ahayd wax ku timi ka maarmi waa. Markii shafka dhulka lagu dhuftay oo la kala tegey oo cidlo meel aaday, waxay noqotay waxa keliya oo laysugu iman karo. Kalsoonidii baa dhuntay, dadkii baa kala tegey. Waa isu keenidka dadka, waa isku kabkabiddii. Dowladda federaalku aan dhisaynaa waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaato isu tanaasul, isu damqasho, isu debcin, ismaqal, wada lahaansho baa loo baahan yahay. Waa waxaan wada leenahay. Ma dhismi karto dowlad cidi u caraysan tahay, cidina u sacabatumayso. Dowladda aan dhisanaynaa waxay noqon kartaa oo keliya mid la wadaago. Taa keliya ayaana noqon karta midda aynu ku gaaro mid ka fiican midda aynu haysanno ama midda aan higsanayno. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay wada hadal 28-ka bisha ah. Waxaan jeclahay waxa laysku hayo oo dhab ah oo ay tahay in laga wada hadlo, in laga wada hadlo, miiska la dhigo, laakiin waxa ka weyna la eego, waxa aan wada leenahay aan wada ilaalino, wada jir aan uga gudubno. Waxa weeye inaan wada hadal iyo wada jir iyo wada tashi iyo gacmaysqabsi aan uga gudubno. Ninkii Soomaaliga ahaa ee caqliga lahaa ee dardaarmay wuxuu yidhi: "Rag wadayo wadayo walaalow wuxuu ku dhaama waayey." Wiilwaal buu ahaa kaas.
Waxaan filayaa inaan walaalowda iyo sharciga iyo Soomaalinimada aan ku wada socno. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan dhammaantiin.